Adduunyada intaan ku noolaa anigu ku ilaawi maaye, balsooradu baxlamoode adaan ku heesay
Waa Xasan iyo Xuseen oo mataano ah. Waxa ay u madlan yihiin kulan kaa yaabi doonaa.
lama arkaaye.
Xuseen waxa uu ku socdaa kulan uu la leeyahay gabar ay sheeko wadaag yihiin, laakiin beddelka Xuseen waxaa la kulmaya Xasan. Tolow maxaa dhici doonaa?
Sida meel barwaaqa doobuuradhe webi baa maraayo.
Gabadhu ma fahmi doontaa mise way u mari doontaa oo saaxiibkeed ayay moodi doontaa? Sheekada halkan ka socotaa way kaa yaabi doontaa. Isbariidin kadib qosol iyo sheeko ayaa isqabsaday. Gabadhu waa ay dhowla caddaynaysaa, Xuseen ayay mooddaa, balse waxaa qosolka la jiibinayaa Xasan oo mataano la ah saaxiibkeed. Ma oga iyadu siday wax u jiraan. Markan waa Xuseen, wuxuu u socdaa halka ay ku sheekaysanayaan walaalkiis iyo gabadha isagu ay xidhiirka leeyihiin.
Waa yaabanahay ani hadda ma ilaahay Xuseen
Waa kan ninkii.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam, salaamaad. Walaalo, maxaa haydeen laakiin bisinkee?
Waxaan ku weydiiyey.
Yaa kaalay Xuseeno, maadaa Xuseene mise kana Xasana? Runta ii sheega dee, waad i khaladeene.
Xuseen waa
Horta salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Horta tijaabaan anigu waday, waan idin tijaabinayey, laakiin sidaan u rabay way dhacday.
Haye. Haye.
oo tijaabo ahayd.
Tijaabadaan waday aad ba u dhacday.
Koobi caadiye.
Dabcan waa la isfahmay, laakiin aad ayay ugu adkaatay in ay kala saarto gabadhan labadan wiil ee isla dhashay. Aad ayayna u adag tahay in la kala saaro oo hadday ahaan lahayd indhaha, madaxa iyo wixii la mid ah.
Wax walba waa abuur Alla, ma og tahay? Wax waliba waa abuurta Alla, ma fahmaysaa? Horta labadan wiil inkastoon asxaab nahay, haddana anigu marmar baan ku khaldamaayo, aan maxaan ku dhahdaa ay kala saari waayaa, ma og tahay? Saasay tahay, isla saacaddan aanba kala saari waayey oon kala garan waayey. Marka dee waa wax xag Rabbi ka socda, ma og tahay? Wayna jiraan dad badan oo isu eego aan la kala saari karin, waana mataanuna way u badan yihiin in aan la kala saari karin, ma og tahay? Dee marka waxaan leeyahay waa wiilal aad u wanaagsan oo shooshala fiican, bulshadooda soo jiidasho wacan, maasha Allah tabaarakallah, wiilal xunxun maaha.
Dabacsanida hadalkiyo deganaantu inan yahay waa waxa bareegtiyo
Xasan ayaan weydiiyey sida marka dadku ay arkaan iyaga oo isla socda uga falceliyaan, waxaana uu yidhi:
kaga doorta khayrka.
Saaxiib Jino, aad baad u mahadsan tahay 100%. Su'aal fiicanna waad i weydiisay, waana kaaga jawaabayaa. Wallaahi horta Jabuuti ayaan anagu ka imanay asal ahaan. Marka Jabuuti caqabado badan baan dadka kala kulmi jirnay, oo ah mar haddaan dariiq soconno oo kale, wallaahi dadku aad bay noogu mashquulayeen. Dadka qaarkood hadday naga xishoodaan xitaa xoog bay noo soo eegi jireen, qaarkoodna hadday naga xishoon waayeen way noo yeedhi jireen oo mataanaatiin, wallaahi aad baad iskugu eegtiin bay odhanayeen. Muqdishoy noqotay. Muqdisho markaan iminka aan lugeynano, aan jidka soconoo kale, dad baa dadka baabuurtooda ama bijaajka ku wadoo kale markay labadeedna arkaan, waxaba dhici kartaba inuu shil ku dhacaba. Siduu qofku noo soo eegayo ayaan uga shakinaaba inuu shil galaba. Marka wallaahi dadku aad bay noogu mashquulaan.
Xuseen waxa uu aaminsan yahay inay yihiin mataanaha keliya ee Soomaaliyeed ee isku ekaantooda ay xitaa adag tahay in dadka ehelka ah ay yihiin xitaa ay kala gartaan.
Horta saaxiib, aad baad u mahadsan tahay su'aashaad weydiisay, waa su'aal muhiima. Horta dad familigu horta inta ugu badan way isku kaay khaldaan. Ta labaad, asxaabtuna way ka sii daran tahay. Familigii kula noolaa ee kula joogay mar hadday isku kaa khaldayaan, haddana asxaabtuna way ka badan tahay.
Gabadha doonaysa inay wiilashan midkood la hasaawdo waxaa hortaala su'aal weyn, taasi oo ah inay aad u feejignaato si ay uga baaqsato inay dumaashigeed shugaansato, inkasta oo ay raggaani xal u helidda arrintaas ka shaqaynayaan.
Marka annagu waxaan go'aan ku gaadhnay hal habeen inaan wada guursanno, taasoo ah inaan laba gabdhood wada guursanno, laakiin arooskayaga inuu hal habeen uu dhaco, hal habeen aan wada faraxno, hal habeenna aan dadka ka farxino. Saas qorshahaygu yahay, saaxiib. Dulqadkii xishoodkaba waa wax lagugu deeqo, daa'inkii kuumaha Sharafkuugu dowgalay, qalbigaa ku doogsadaa, deeqay aragtidaadii, adigu daldheer jiran halkan kaa dareemaa deeqa waan.
Maxamed Yaxya Jinow,